Liibiya waa dal weyn, balse dadkiisu yar yihiin. Maxay tahay sababta? Markaad khariirada eegto, Liibiya waa dal aad u weyn. Waa dalka afraad ee ugu weyn qaaradda Afrika, laakiin ku dhowaad 90% dhulkiisu cidla yahay. Waxaa liqay saxaraha weyn ee Afrika oo ah bad ciid ah oo aan dhammaan. Farqiga u dhexeeya Masar iyo Liibiya waa mid weyn. Masar waxaa maray webiga Niil, kaas oo ah isha nolosha Masaarida, halka Liibiya ay ciiddu sida roobka uga daado. Xilliga xagaaguna heerkulku wuxuu gaaraa ilaa iyo 50 digrii, roobna haba sheegin. Sidaas darteed buuro ciid ah ayaa halkaas ka samaysmay. Taas waa sababta ku dhowaad dadka Liibiya oo dhan, qiyaasii 6.8 bilyan oo qof, ay ugu nool yihiin 10% dhulka Liibiya oo dhan, halka 90-ka soo harayna ay haawanayaan. Liibiyaanka ayaa badankood ka agdhawaada xeebta badda Mediterraneanka, halkaas oo biyo iyo dhulbeereed yar ay ka heleen. Laakiin waa tan qaybta yaabka leh: hoosta dhulkan kulul ee lamadegaanka ah waxaa ku qarsoon qasnad weyn. Waxaa laga helay in ka badan 48 bilyan oo fuusto oo saliid ah, taasoo ka dhigaysa Liibiya mid ka mid ah dalalka ugu hodansan adduunka marka laga eegayo kaydka saliidda.